Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, howluhu waa fara badan yihiin. Meeshii galbeed lo odhan jiray, galbeed yaa way soo ekaatay. Bal waxaynu eegaynaa waxay ku beexanto iyo siday u beexantaynu eegaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Laba reer oo dhinaca oo reer munaafaqad iyo balaayo iyo baas wado iyo reer dhinaca ayaa ka socda galbeed meeshii la odhan jiray. Bal waxaynu eegaynaa waxay ku beexaanto, xaqaana ku leh. Nin kastaaba dulmi ha duduuco. Waxase yaab leh Soomaaliya, waxa la yaab leh oo fajac leh oo amakaag leh ummadaan xaqiiqada ka hadlayn, been yaa meesha marka laga bilaabo meesha lagu yidhaahdo Hargeysa ilaa galbeed been baa lagu noolyahay iyo ikhyaali oo waa la qarinaya. Waxay maraysaa meeshii ugu khatarsanayd wax sheegaya ya midhmidhkaa yaree telefoonka ka duubaya mooye ma jiro. Ya mina cajaayib ahay, cajaayib. Soo dhowaada Maxamuud, soo dhowaada, soo dhowaada, aad baan idiin salaamaya. Cabdikariim waa yahay aan daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bisinka, bisinka, balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, meeshii la odhan jiray Awdal iyo meeshii la odhan jiray Selel way soo ekaatay. Waxaan u malaynayaa Booram iyo Dilaa ka badqaba iyo meeshii fidmaduba ka bilaabantay Saylac. Iminka wuxuu dagaalku ka socdaa oo googoosa oo meel walba ah oo isku dhafoo nooc walba ah. Isaaq iyo Samaroon wada socda, Ciise, Samaroon iyo Ciise, Isaaq iyo Ciise, Isaaq iyo Samaroon ayaa waxaa ka socda meesha laguyaasha Sheekh Awaare, Beeye Dheer, Beeye Kulul, Lughaya, ilaa eeriyadaasoo dhami dagaal baa ka socda, dhimashiya dhaawacba waa leeyihi. Hase yeeshee bal halkaa intaynu bareega ku yara qabanno, ma waxa laysku haystay Sheekh Awaaraa laysku haystay, mise Beeye Dheer baa laysku haystay, mise Lughayaa laysku haystay, mise maxay ahayd waxaa laysku haystay Geersa, mise Saylac baa laysku haystay? Bal Soomaali maanta waxaanu caddaynayaa meeshii laysku haystay ma Saylac bay ahayd mise dhulkanay ahayd? Saylac waxaa dagaalay iyo meyd iyo dhaawac dhacay, xabad qush tiri miyaad aragteen? In wax jiraan baan haddaba maanta idiin sheegaya. Wax kale inay meesha ka jiraan ayaan idiin sheegaya. Dhulkan lagu dagaalamaya 200 oo kilomitr iyo bay Saylac u jiraan, xaggaasay dega ka xigtaa Jabuuti. Wixii la isku haysanay Saylac bay ahayd, lagu qaban maayo oo lagu qabanaya meeda. Halkaa maxaa idinka baxay? Saylac baa la isku haystay kooba dhaha mise Lughaya? Miyaan su-aal inoo taallahay? In wax jiraan baan idiin sheegaya oo dhulkan loo soo jeestay oo la doonaya in la xaraasho, dhulkan in la xaraasho, cadow iyo nacab la siiyo yo loogu talagal. Waanigi ku lahaa 12 nin oo khuburo ah oo Yuhuud iyo Imaaraat isu wata ayaa la keeno, tuulo yar bay raadinayaan. Iyo intaasoo boqoloo ciidan oo sita nijihii haye waa yahay. Ninkii Colombiya Jabuuti joogay hubka allaale wax allaale wuxuu hubahayey ee ahaa aan tignika ahayna jamhadi ku dagaalanto Ee macallahaa shiishka diiradaha ayuu ooda ka soo qaaday, iyo jamhadihii Ciise o dhan buu ooda ka soo qaaday. Waayahay, Isaaq iyo Samaroonna waa wada socdaan. Waayahay, meel baa haddaba arrin baa yimi meeshii. Nimankii la odhan jiray Gandaha iyo ugaaskii waa la xareeyey, waayo iyagu nabad bay ka shaqeeyeen, waa la xareeyey. Waxaa la wareegay xilkii. Hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Xilkii Ciise waxaa la wareegay qodob afraad. Ilaa nimankan war balbal horta buuggan akhriya, buuggani waaba jaamacad. Nimankan ay noo qorteenba wax badan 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 baa laga xadi karaa oo amaah lagaga qaadan karaa amaah. Anigoo soo celinaa Ciisow, bilaanu ku dhaqmi karreeyeen kale yaa bal inaanu ku dhaqmi karo. Waxaa la wareegay Gande iyo ugaas damboo lala hadlayaa ma jiro, waa la xareeyey. Qodobka afraad oo la yidhaha Midix ayaa la wareegay taladii Ciise. Midixo waa maxay? Waa qodobka afraad, waa colaad. Colaad baa la wareegtay. Colaaddaasi dowladdii colaaday dhisayaan. Waa qodobka afraad. Ciisaha ku jira ee odayaasha qaar baan garanay. Nimankaniba waxay inoo qorteen ba ay ku arringan ku qorteen constitution. Halka marxaladdaa markay taagan tahay, marxaladdaas ayaa la wareegaysa talada. Gande iyo ugaas lala hadlayo, salaamu calaykum la odhanaya, albaabaa lagu soo xidha. Midix baa la wadabay iyo qodobka afraad. Midix waa maxay? Waa qof Ciise oo la tacadiyayo difaaciisa. Waxaynu arkayn raysankay kula wareegeen, ay la wareegeen saaka 70 jir, Ilaahay baan idinku dhaariyey, aan dhaqaaqi karayn, intay shaar towtaa u geliyeen ee galbeedka munaafiqadiisaan idin barayaa, ay lahayn dagaalkuu ku jiray oo aan socon karayn. Ma arkaysa qodhiin iyo xaladii ninkay garbahayeen qori ma qaadi karaya, gurigiisay kala soo baxeen. Miyaan cajaayib ahayn? Halkaasay Samaroon iyo Isaaq maraya. 100 jir aan dhaqaaqi kara intay garbaha soo qaataan qabtaan yidhaahdo ah wuu dagaalamayo, waa jabhaddii Ciise. Inna lilaahi war ila ceebo waryaalaheen, war waxaas dadnimo maaha e yaan laydinku qoslin. Markaasay aalad soo dhigeen oo weliba iska duubaya. Waayahay, marka waxaa la wareegay dagaalkii Midix, qodobka afraad baa la wareegay. Bal waynu eegaynaa qodobka afraadna wuxuu ku beexaamo. Waan anigu waan yaaba. Bal aaladaha eega iyo Ciise iyo hawlihiis. Waxaynu sugaynaa waxay ku beexaanto iyo ceelka Hargeysa. Maanta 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 anigu haddaan Colombiya ahaan lahaa, ninkaa Jabuuti jooga ee Ciise ee dadkiisa sidaa loo gelayo ee dumarkiisa lagu kufsanayay, soo nin Isaaqoo Isaaq dhalay oo Isaaq dhalay ma ihi. Wallaahi bilaahi tallaahi, sow idinmaan dhaano Soomaaliye. Wallaahi intan miigag soo kiciyo ayaan Hargeysa waxaan kaga dhigi lahaa deken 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 deken. Wallaahi been idin sheegi maayo. Markay halkaa marayso, dowlad baan ahay, Jabuuti baa la yidhahdaa, wallay ka toobille. Waayo dadkan waxaa loo laynayaaba oo isaga miigag maaha drone iyo waxaan caadiya oo mid waliba 200 oo kiilo xambaarsan yahay yaa saa ugu soo dayn lahaa. 15 diyaaradood baan saa isu marin lahaa. Ha ku sawirteen mar labaade. Dowlad Ciise la odhan jiray ayaa Jabuuti nagaga soo duushayoo saasay noo rushays. Waxaanaad samaynaysaan malaa waa riyo hablahooda kufsanaysaan, hablahooda aa kufsanaysaan malaa waa hadiyad. Cajaayib wey. Waa yahay, Colombiya halkaa uu fadhiya haddaan fadhihi lahaa, Hargeysa maalin ma hadashee maalin. Waayo magacu waa dibi, waa dibi magacu weeye Ciise, nina caara ma dheera. Markaa ninkaa waa inaad Colombiya soo dhaadhicisaan.
Waa in milix ay la wareegtaa isagana. Waayahay, taasi ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale, halkaa markay maraysay, innagu waynu eegaynaa, layna maqli waa intaa waa la degaynaa. Inamada yaree reer bariga ee Habar Jeclo halkaa ku maranayo kula hadlay oo kula hadlay oo kula hadlay. Bal waxaan sugayaa madaxii inaad heshaan iyo in kale. Yaa madaxii inaad heshaan iyo in kale. Yaa taasina waa taa Soomaaliya. Midda kalean raggan ku hayaa, waxaa hadlay Sac Muraad. Ninkii Sac Muraad la odhan jiray ayaa Burco kiciyey. Wuxuu yidhi mudaharaad baanu saasaanu yeelaynaa, saasaanu yeelaynaa. Madaxweynihii ardaydii jaamacadda ka qalin jabinaysay ismuu soo ag taagin, muu salaamin, lamuu hadlin, umuu iman. Wakaa halka uu dee dad ku kicinayo, dadkaa gaajiya haraadka u baktiyaya. Ina Muraad waxaynu ognahay inuu maayar ka ahaa intaasoo sannadood, inuu amaaha wareejiyey, ku wareejiyey magaalada Burco iyo ilaa Nasiye seerayaal inuu ka jeexday. Balde si wanaagsan ii dhegeysta, seerayaal inuu ka jeexday, inuu colaad degaanka dadka dega qabyaalad kula dhex jiro mooyaane. Oo horena waan idinku sheego, xabaddii dagaalkii Marya Alool ee abtiyaashii ku dhufteen, waxa la yidhi lamana qali karo, haddii la taataabtana waad dhimanaysaa. Ku quus, ku waxba ku qaadan waa, waana tadilaysa. Ina Muraad maalin beri dhexdaas waa kuwii dagaal ee mudaharaad ka soo bilaabay gurigii Faysal Cabdi Bootaan. Waa Habar Jeclo, Axmed Faarax bay u badnaayeen. Waxaa la weeraray haddee dowlad lama weerarin, meheradii Habar Jeclo, Habar Jecle, Habar Jecle boobaysa. Ina Muraad waa ninkii mudaharaadkaa watay, mudaharaadkaa waa ninkii hogaaminayay, isaga iyo ina Waraaba Cadde mid ay yidhaahdaan iyo ina mid ay yidhaahdaan ina Cali Jabaan iyo wax noocaas oo qaar Bahawal iyo Axmed Faarax, adigu reer Daahir iyo Axmed Faarax isuurursaday, Daahir iyo Axmed isuurursaday bay ahayd. Guryaha la jajabinayaa le Daahir iyo Axmed baale. Waa nimanka horta caqli Sac Muraad caqligiisu waa kaa. Waa yahay, wuxuu ku eedeeyey Murxo inuu jaamacadda iman waayey. Malaa dee malaa Diiriya Habaar baa xaggana u soo rarae oo way wada qabaan dhibaatadee. Diiriya Habaar isagaa malaa u soo raray raashinka dhacay malaa Burcane. Dib baan idin xasuusinaya, waxaan idin xasuusinaya, dib idinku celinaya. Waxaa ogeydeen Koran Dhaqle in arday sugaysay reer Burcaay ay ka qalin jabinaysay oo aanu Hargeysa joogina Burco u hoyday oo Burco joogay, uu 5tii subaxnimo ka guureeyayoo Gambara iyo Oog iyo isku soo wareeyay Gooja Cadde ciidamada jooga markii colaaddu uu gelgelayay Laascaano. Burco joogay, guriga martidii u hoyday. Waa ogeydeen. Ma tegay mise muu tegin? Balse Muraadow, waad la socotay oo adigii lahaa gobolka ragga ku soo dhawowe. Ma tegay mise muu tegin? Burcuu joogay. Ninka Hargeysa jooga intaad u yeedhanayso. Ma tegin. Silaanya ma tegin adeerkaa. Ninkan Mudux ma yuhuud ku eryanaysa? Anigu run baan idiin sheegaya. Ma yuhuud lagu eryanayay? Aynu yuhuudda ku wada eryan mise wax kalaa u haysaan oo aydaan soo samayn idinku? Yuhuud haddaa ku eryanaysaan xaq baa u leedi. Hadalka lama saaraado. Nacda shaawina la soo doontay ayaa idiin furan, kamana hadli kartaanoo waxaa leedihin ictiraafkii ayuu halkaana point buu idinka haystaa. Qodobkaasaa idiin furan. Ma qodobkaa ka hadashe mise wax kale aa ka hadashaan? Qodobkaa haddaa ka hadashaan wuu idin furan yahi inaynu nacdashaa yuhuudda ah aynu eryino.
Qodob kale oo idiin furan wallaahi ma jiro. Tuganimada idinka uga horreeyey oo sac muraadooda uga horreeyey oo Burcaba cunay oo adigii ninkaagii xere dhiigta Burco ee masaakiintu neefka saalax watadaa ku qalanayeen wadigii iibiyey ee sheerinka kuwa iyaynuu sheekaynayna. Sacow, sac muraadow, yaad la hadlaysaa? Miynay aaladii ka degay weli? Warkamaan waa noolahay weli. Wixii dhacay buug madow bay iskaga qoran yihiin, iyo siday u dhaceen, iyo ciddii riday, iyo wixii laga socay, iyo wixii laga waday, iyo ujeeddadeeda iyo kajeedadeedaba. Waxaa kaloo kuu furan oo aad ka hadli kartaa xoolihii noolaa ee Burco, airportkeeda aad geerashka ka dhigateen haddaa Axmed Faarax tihiin, geerash iskuulkii Germany, waxaas waa kuu furan yihin. Laakiinse tuuganimaan ka hadlayaa, no mudaharaad baan ka hadlayaa, haka yaabin. Qodobka kuu furani waa nacdasha haddaad ka hadlayso, soo fadhiiso. Markaa diintana waa ta shareecadan bartay baa tidhi la wataa oo ku gilgil, laakiinse qodob kale oo kuu furan wallaahi ma jiro. Waa nacayb ayeeyadaa aad xabaasha kala soo baxayso, hooyadaa aad xabaasha kala soo baxayso, waa nacayb Habar Yoonis. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay kii suwallada xidhnaayo duuf ka qubanayo, laakiinse nin aan abti u ahayoo fariid ah oo suldaan cunaya ayaa si wanaagsan ugu jawaabay. Waxaaba dhibaato male buuri, bal ilaa iyo Daa'uud ilaa iyo Guuleed buu tirsadaaye, bal Dhuux Baraar wuxuu tirsada la kaalay, ama wax reer Dhuux Baraara oo haysan la kaalay. Waa hawo, waa hawo iyo reer maagis wey. Markaa kii ku jira ee dee aynu garanayna kushub ka shubta ahaa, boqorka Africa, boqorka dilay, waa caynkan, waa caynkan, waa Cidagalow, isaguna Afrika u tagaayo, waa caynkan iyo caynkan. Laba reer waxbaan idin barayaa saake. Boho reerka la yaabo, boho reerka lagu idhaahdo waa reer bari, waa Sanaag tuugta joogta ee dumarka gogarada ka furta. Kana waa Solomadow. Hadda eeg, markaa shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa oo waa isku, kana waa ku shub ka shub, kana waa dilaalkii. Markuu soo dilaalu ku shubta u dirtaa oo yidhahay difaac. Ku jaroo eryanaya wanigii ka reebi jiray berigii aanu Dhulbaante kula jiray nabadda aanu lahayna Dhulbaante colaadda la gelinayay ee kujawara bikaayamka isku soo sawirayay fara laxooxa iyadoo isagoo dhigaya. Awehe, awehe, waxbaan idin baraya anigu. Qofku ninka ragi markaa Hargeysu ka nacnacleeyay. Marka waxaanu sheegayaa Ciidagalu isna taataabtay. Mid baan idiin sheegayaa, nimayow Garxajis, saaka mid si baan idinla hadlaya. Mid kaloo Habar Jeclaa oo Baabullaahi maagayana waan arkay oo le Baabullaahiyow waa salaadiinta caynkiina, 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 salaadiinta faraa ka qaad. Shuwaalle Garxajis wuu duqeeyey reer, muu odhan Daauud ma aha caynkan sandaladii guuda reer Xisaaqe. Garxajis buu yidhi. Soo garan maysaan? Garxajis buu yidhi. Marka waa reer duqayn ee hadduu yidhahdo sandalada ka yarisitaa waa caynkan iyo caynkan, waana xaalkii uu ka bixiyey Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waa boqoradu sameeye Majeertan waxay soo sameeyeen, uu yidhi iga shaqayn mayso. Wada dhibaatada haysataa waa kaa weeye. Maxaase yaalla? Eeg, Garxajis oo magaalada Hargeysa waa degtaan, meesha qurunka iyo qashaabiir ku socdaana waa Hargeysa. Raggu berigii hore ninka nacaska ah sibitoor baa lala dhici jiray, shaabuug. Way ninkaa shuwaalada xidhan leh afqarmuun buu idinka dayn waaye. Kujare iyo Cali Dooldool iyo waa waxyaalaha noocaasee meesha idin fadhiya, shaabuug baa la dhacaysaan. Aan run baan idiin sheegaya, ma jecli in reer lagu gafo, laakiinse nin dulliyo siyaasiya in la erida waan jecela, laakiinse reer in nacnac lala doonto sidii kii yaraa